Ummadda Soomaaliyeed inay ku caawido lacagtaas looyarkaa lagaa baxsho, laguu qabto, sharcigaagii lagula raadiyo, noloshaadii aan baarno. Adna waxaad igula wareegsanaysaa qof no may qof kuu soo qaadan kara maba jiraba.
Ha.
Wax inaa victimka waa u jeednaa, in lagu dulmiyo waa u jeednaa.
Sax.
Ilaahay baan la xisaabtamaya, ma fahanti?
Of course.
Marka adeer, waa kaasaa faatixada noo mar, waana igu raacda soo maaha. Macnaha caayda aad Dudubla caynayso aniga waxba iga dhibi mayso, waxba iga dhibi mayso. Haddaad caaydo Dudubla maa dhahdaa, haddaad aniga Ayuub Kaarla ay caaydo oo aad i dhaanto, waxba iga dhibi mayso, laakiin aday wax kuu dhibe. Kalena nin hadli yaqaanaa tee gabdhahan quruxda badan la sheekayso.
Ma dhib male, sheekadaas ka baxay. Timirtii hore dab loo waaye. Timirtii hore dab loo waaye. Timir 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 uu yiri carab.
Horta wax ma shukaasataa ayaantan?
Mana ihi qof gegso weyse inta la icaayana ama la igu cirdigayga sharafteeda lagu xadgudbana. Laguguma xadgudbin.
Maadaama aan wada hadalnay aniga adiga, waxa aan ku wada hadlaan rabaa inaan dadkan u sheego, ma garat?
Haye.
Waana isku afgaranna, ma fahantay? Waxaana rabaa dadkan hortooda inaan markhaati uga dhigo.
Okay.
Nin horta dhib waa ku gaara, ma fahantay?
Sax.
Ilaahay baana kuu qoray.
Haye.
Ninka raggaane wax walba waa qabtaan intuu nool yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hase yeeshee dhibkaaga Ilaahay baa wax ka qaban kara, ma garat? Oo ku caawi kara marka koowaad, ma garat?
Of course.
Marka labaadna ummadda Soomaaliyeed baa ku caawi kartaa. Life baad soo gashaa inta badan, dad badan oo raba inay adiga ku caawiyaan oo Soomaaliyeed baa jira.
Haye.
Hase yeeshee markii aan wada hadlaynay waxaan isku afgarannay inaad joojido aflagaadada.
Haye.
Markee qof weyn oo micnaha maanta aan la dhehayn waa yar yahay oo haddana inta life soo gala caytamaya ma fiicna, ma garat?
Haye.
Marka waxaad ii ballanqaadaa, ummadda Soomaaliyeedna u ballanqaadaa inaadan life dambe inta soo gasho aadan dad caayin.
Okay. Taasoo
Micnaha waxaan ka wadaa kuwa aad ka dhalatay iyo kuwa kaleba, inkastoo kuwa kale aadan caayin, hase yeeshee kuwa aad ka dhalatay inaadan caayeen oo aad micnaha faraha ka qaadayso. Haddana saad ii sheegta, Soomaali baa barnaamijkaaga wadda oo ku caawinaysa. Khayr Allaha siiyo qof walboo ku caawiyo, ma garat? Qof walboo ku caawiyo Ilaahay khayr ha siiyo, ma garat?
Amiin.
Qof walboo muslima oo ka danqaday arrintaada oo ku caawiya, kan $1 kugu caawiya iyo kan $1000 kugu caawiya, khayr Allah siiyo, ma garat?
Amiin.
Aniga adeerkay baa tahay, niniga weyn baa tahay, way idhibaysaa maalin walba adigoo life saaran, marna caytamaya, marna iscalool xumeynaya, waa idhibaysaa, ma garat? Dad ehelaana, ma fahanta? May fahmaysaa, Maxamed Daa'uud?
Aad aad iyo aad.
Inuu dad annaga isugu dhow halkaa markay joogtane, aniga adiga waa ballanna, waa sax, waa ishaleeli weynay. Maxamed Daa'uudow, arrinta aan ku wada hadalnay oo weliba taleefanka aan kaga wada hadalnayna, waxaan ku idhniyahow Maxamedow, si ballankaas Soomaali ay noola ogaato life aan soo wada galno, waana iga yeesha. Marka maxaa ka leedahay?
And of course, Ayub, waa aniga waa i qaban kartaa, adiga iska daayay canuga dhashay xalay laba jirka Soomaaliyeed ay qaban kara qaraabanimo ka sokow. Nin ragana waxaa la yidhi qowl baa xira, dumarna qolof, dumarna xarig baa xira, ma fahanti? Walaalow, reerka anigaan ka dhashay ama adiga aad ka dhalatay ama adeerow, marna adeer baan kuu ahay dhaliyo markay imaato iyo abtirsiino, mar dhinaca kalena qabiil markay imaato, ilma adeerna waan nahay, abtina waan kuu ahay, adeerna waan kuu ahay. Ninkaa weyn dhinaca weyninkana yacni wax badanaan kaa weynoo, taasna waa goonideeda. Waxaan kuu sheegaa Ayuub, sida aad sheegtay hadalkaadaa hore u soo maray, yacni gadaal in loo raaco waa qalad. Aniga waxa iga keena dhibaatada oo maanta igu kalifay inaan anoo cimrigaana caytamo waa dhibaato isoo gaartay oo dad i gaarsiiyeen, dad maxaa la yidhaahdaa dhagarqabayaala ay sameeyeen oo magacaana ku qaraabtay, magacaada iyo magacayga iyo magac in kaloo maqan.
Inaan aniga u caayana waxaa keenay iyagoo taa sameeyey barabaganda ila daba kaceen. Waxaa keenay faahfaahin dheeraada umaba baahna oo way iska muuqataa, sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxaa kaa codsanaa adiga iyo inta sama jeclaa iyo tolka iyo ahalka iyo qaraabada in dadka dhagar qabadayaasha aan dhinac meel uga wada safanno. Dadkayga haddii qof muslim oo i caawinaana aysan oran waana lagu kaacaynayaa anoo dhibaatadii la ii geystay, haddana inaan qofkii walaal la ii daba marin ama adeer maxaa la yidhaahdaa min fadlan oo ummaddii muslimiinta i caawini lahayd aan layga hor istaagin aan doonayaa, aniguna afkayga laga ammaan helo iyo adinkayga. Waa ballanan kaa qaaday. Ma dhib baad ku qabtaa?
Niyo horta Ilaahay ha ku sharfo, waa i sharaftay. Maxamed Daa'uudow, adeerow, qofka muslimka ah ama kugu qabiil ha noqdo ama qabiil kale ha ka soo jeedo ee adiga ku dhibaateeyey ee aad leedahay waa i dhibaateeyey, Ilaahay baa u jeeda. Maalinta yowmulqiyaamahane Ilaahay baa la xisaabtamaya, ma fahanti? Aniga qofkii ku dhibaateeyey, dadka aad sheegtay inay ku dhibaateeyeen, Ilaahay baa la xisaabtamaya, ma fahanti? Adigane caayda aad caytamayso Ilaahay baa kaala xisaabtamaya qiyaamaha, ma garat?
Of course.
Marka qalad qalad ku saxna ma fiicna. Aad baadna ugu mahadsan tahay, sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Waxaan kaa rabaa inaadan life dambe inta soo fadhiisato aadan qof damboo muslima aadan aflagaadeen. Dadka Soomaaliyeed inta aniga igu xiran waa ku daawanaysaa. Maanta nin la yaqaanaa tahay, dad badan baa kugu xiran, dad badan baa rabaan inay ku caawiyaan. Dadkaas Soomaaliyeed cidday doonaan ha noqdaan, Hawiye, Daarood, Isaaq, Dir, Raxanweyn, Jareer, micnaha Gabooye, any person doonayo inuu adig ku caawiyo, qaabil. Soomaali Maxamed baa ku caawi karta. Aniga marka micnaha caayda aad Dudubla caynayso, aniga waxba iga dhibi mayso, waxba iga dhibi mayso. Haddaad caaydo Duduble maa dhahdaa, haddaad aniga Ayuub Kaarla ay caaydo oo aad i dhaanto, waxba iga dhibi mayso. Laakiin adiga wax kuu dhibe, adigay wax kuu dhibe, maadaama nin sharaf la'aa tahay. Waxaa dhibsaday oo mar walba aan arkaa adigoo maaragtay howlo maaragtay aan kuu qalmin ku dhex jira, ma garat?
Okay.
Halkaas markay joogto waa isku afgarannay. Sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato adeerow. Hadday ku caayaan, hadday wax kuu soo qoraan qolyaha aad sheegaydo, hadday kaa daba wareegaan, afkaaga ha u kala furin.
Okay.
Afkaaga ha u kala furin, salaadaada iska tuko, Ilaahay bari. Midda kale, bareesharkaa isku kicin, haba isku kicinba. Markaad aragto xoogaa inaad xanaaqdo, laba ragcoo sunna iska tuko, laba ragcoo sunno ah iska tuko. Dad Soomaaliyeed baad ka dhalatay, Soomaalidaas baa ku caawinayso. Midda kale, midda ah dadka adiga aad maaragtay hadda ka sheeganayso, dadkaas markii laga reebo dad kaloo badan oo aan waxba kaa dhibinaa jira oo aniga aan ku jiro, ma garat?
Ah, Of course.
Marka waa kaasaa, ma fahanta? Marka intaas waayo inta aan lifeka usoo wada galnay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, dib dambe yaana u arkin adoo caytamaya, ma garat yaa adeer?
Ah, ballan waaye inaanan qofkii isoo doonta anigu waan been kuu sheegi ma iska celini.
Maya, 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 saa ha yeelin. Fiiri, ana hadda Ayuub Kaarla ma
Ha.
wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta qof ee idulmisa ee aan social mediaha ku arko tira ma leh. Afka uma kala furo. Haddaan afka u kala furo, aniga iyo ayaga isku midaan noqoynaa. Qaar baa waxay ii soo qorayaan hadda commentiga muuqaaladeeda ku laaba adiga, rag micnaha iyo dumar iyo tira ma leh. Dadkan, dadka adiga fiiri, dadkan ma wada wanaagsana, ma fahante? Laakiin inta xun iyo inta wanaagsan waxaa badan inta wanaagsanaa badan. Laakiin qofkii adiga wax kuu soo qoro ama wax ku dhaha, haddaad u jawaabto waa qiimo beele. Midda kale, dadku adiga ku jaajgareehayaan, Maxamed Daawuud, ma garat? Aniga waa leecayaa, waa lee magaciisiiyayaa, wixii rabaa la iisoo qoraa, waa laysin jirdhaamaa, laakiin waxba iga dhibi mayso, because aniga inaan Ayuub Kaarla ah waa ogahay, inaan qof nool ah waa ogahay, inaan shaksiyad leeyahay waa ogahay. Hadda kan waxaas kuu soo qoraya asaga maaragta caar dhex fadhiya, ma fahanta?
Mhm.
Halkaas markay joogto, niyahow, xitaa hadday inta kuu soo fadhiistaan kaa daba wareegaan, wallaahi bilaahi tallaahi, markaadan u jawaabinoo ka aamusto markaasaad ka reeday. Dadkuna markaasay arkayaan, laakiin intaad u jawaabayso lidin kala garan maayo, ma fahanta adi? Laakiin Maxamedow, adoo hooshaada wato Soomaali kuu maqan tahay, qofka inta meel kuu soo fadhiisto ku aflagaadeeyo, Markaas dadku waa ay arkayaan waxa Maxamed uu ka hadlayo waa jiraan leeyahay. Laakiin haddii aad adiga u jawaabto, isku midaa noqoteen, adeeru macaane, ma fahamte?
Yes, dhamaysa hadalkaada.
Marka waxaan hadal kusoo gebagabayhaa, hadda soo howl kuuma socoto.
Hahay.
Anigana insha Allah waxaan kaa ballan qaadayaa howshaas inaan kula garab galo inta karaankayga hadday habeen noqoto inaan maaragtay aan bilowno processka, ma fahanta, oo dhankayga diyaar baan kuula ah. Waa kaa.
Halkaa mid baan kaa leeyahay, Ayuubow. Anigu qof inta aan soo maray soomaadan marin. Da markii la yidhaha adiga waa kaa weynahay. Maxaa la yidhaahdaa, mana ihi qof gagsa weyse inta la icaayana ama la igu cirdigayga sharafteeda lagu xadgudbana. Laguguma xadgudbin oo yacni weliba anoo victim ah, dulmano ah, la iigu sii dara dadka i dulmiyeen taa igu samaynayaan. Horta sharaf iga qaadi mee. Yacni haddaan la tirsado amaan u jawaabo commentina, anigu kama jawaabo oo commenti waa hal iyo labo waxa aan uga jawaabaya maahane, commentigii la arko kama jawaabo. Oo dad aniga halkan hadda kugula jira ayaa maalin walba commentiga waxay rabaan igu dhahaan oo waxyaabo adigu xitaa ilmahaadaa wastaa qof kuma dhihin.
Wa adiga fiiri niyo, adiga fiiri.
Hadda dhegayso, dhegayso, aan dhamaysta hadalkayga, waan ku siiyey.
Ma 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 fiiri.
Ha.
Professional noqo, hadalka kor ka mar, afka suugaanta bar, waxyaabahaas nidaanyada.
Hey, ay, may, ka gudub, ka gudub, ka gudub. Nin walba
Maya, ma dhegaysan karee. Fiiri, waxaan ku hadla dad noocaas u hadla hadday jiraanna ayagaa ilmahooda waxeeye, ha dhegaysan.
subxaan Allah, iyadoo qoraalahan hayaa, ka gudub Ayuub. Dadaa waxaan macquul ahayn ku hadla, qof walbana iskagama jawaabo oo meel walba ka muuqo waa lagu muuna beelaa.
Adeer, waxaan kaa rabaa fiiri, adeer, adeer, mid
Mana ihi qof maxaa la yidhaha wax walba ka jawaabo adeer, in qof gegsi iyo adkaysi lahaan ahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa anigu qofkii alamtara soo dhaafo un baan u jawaabaa oo xaasidnimo u socda moogiye, caayo waa caliyo oo waxba iga qaadi mayso aan ka wadaa micnihii oo
adeer, waa kuu kala rabana. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Marka annaga muhiimadeenna horta waxaa waaye in adiga maaragta lawyer lagu qabto, hawshaada ay micnaha toosto.
ahay.
Goolka aan leenaha taa waa, ma garat?
Aad iyo aad.
Annaga muhiimadeenna ma aha qof xun oo maskiin oo inta meel soo gala adiga ku caynaya inaan maaragta iska dhicinno, ma fahanta? Howlka weyn baa noo taal, ma garat?
Absolutely.
Hawsha intaan ka qabsanayno iyo haddaan qabsannaba, muslimkaas Ilaahay waa kula dhashay, dadka ku aflagaadiyahana Ilaahay baa la xisaabtamaya. Inaa victimka waa u jeednaa, in lagu dulmiyo waa u jeednaa, Ilaahay baa la xisaabtamaya, ma fahanti?
Sax. Of course.
Marka adeer, waa kaasaa, faatixada noo mar, waana igu raacda, soo maaha?
Waa kugu raacay. Contractiga aan kala saxiixanaynaa wuxuu noqonaa Soomaaliya ee wada caawinaysay. Qabiilka aan ka dhalanay dad xun iyo dad sanba way leeyihiin. Inta sanna waxaan ka rabnaa wanaagga inay ka qayb qaataan. Hadday it's up to them hadday ka qayb qaadanayaan, haddii kalena ammaan laga helo. Laakiin soo Deeq Geesood nin la yidhaahaa Soomaalinimo igu caawinaya iyo Soomaali Maxamed inaad garab istaagto insha Allah biidnillahi alkariim, oo garabkaada aad yacni aad ila bixi diyaar ma kaa tahay?
Diyaar. Diyaar, meel walba. Deeq Geesood keliya maaha, meel walbo adiga lagugu caawinayo inaan ka soo muuqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi diyaar baan u ah, oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah.
Khalaas.
Adigane waxaad ii yeeshaa inaadan qof bil'aadana afkaada u kala furin.
Haa, maya, qof bani aadana maanu qabiilka aad tiri ammaan sii iyo qof adiga mike ii soo qaatay inaan u jawaabo, yacni taas.
Maya adeer, adeer, shaksi qof inta kuu yimid adiga oo Daa'uuda oo ku soo weeraray, adoo Daa'uud ahaan kugu soo weeraray, dee iska dhici qofka.
Haa. Haa. Probio.
Laakiin inaad meel soo fadhiisato si cilmiyeysanna isaga dhici, nin cilmi leh oo Ilaahay diinka baraata, adoon caytamin waxaad dhahdaa Ilaahay ka baq ku dheh, iga tag.
Ma waa ehbiyaa dadka, ha, yacni may qof aniga qof dadoo dhan ammaan sii. Aniga qofkii alamtara soo dhaafa Ayuub baa iskaga jawaabi doonaa anoon dadkiisa iyo ahalkiisa iyo qabiilkiisa caynaynin.
Adoon caytamin oo waxba aan dhihin maaragtay baa waxaad yeeli kartaa, ma taqaannaa?
Yeah.
War walaalow, qof muslimaatee aniga hay aflagaadeen hana idambaajin kula caytay maa idhaaf haddaad dhahdo, wallaahi qofkaas waa kaa tegaa.
Ha.
Haddii kalena meesha fiiri, meesha lagugu caynayo ama qofka uu kugu soo korayo, qofka qolka iska leh Waa inuu kaa qabtaa. Hadda aniga qof haddaan soo qabto adig ku caayo oo aan u ogolaado, anaa ku caayay Daa'uud Maxamed Daa'uud.
Waa run.
Ogow, anaa ku caayay. Aniga qolkayga laguma caayi karo. Aniga qof qolkiisa haddii laygu caayana, qofka i caayay ima caayina, qofka qolka iska laha i caayay. Ma fahmaysaa? Waa dhammaatay, waa mahadsan tahay. Sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Waa kuu soo ducaynaa salaad walboon tukado in Ilaahay amuuraha.
Shiba shiba alaba.
Aniga maalinta iigu yaabka badneed waxay ahayd Ajii Shakaalan soo fiirsada, ma fahanta adi?
Ee.
Aniga dhan waa qiireysanaa, waxaaba isku maleeyaaba Shaakaal.
Shaakaal oo inta socdo.
Aniga waxaa isku maleeyaaba gaaygaay caadi ah, ma fahanta?
Ee.
Midkoo Xuseeney la dhihi jiray, ma fahanta, oo isku dugsi ahayn. Marka asaga hooyadiisaa jaad gidi jirta, ma garatay? Meesha kabarada agteeda iyo malaga wey jirin, isku facna waa ahayn, laakiin qoodaadii u ahay qamarjiya waa isku taagtaagay.
Waraa ku qabsanaya.
Anoo bararsan xaafadeeda adeeg sheekay bara anoo bararsan.
Aniga dooro waxa iigu darnaa dooro shaleema waxa iga qabsadaa kaaga sheekeynaa waxa iigu qosolka badnaa
Beerkuu kaa tumay.
Action markaa soo daawato Qasab waaye, balaayaa isku malaysaa no film action markaa soo daawato, walaalayaana wax kalaa isku malay jirta.
markaa soo xasuusto. Adiga dhan haa hadda kahor muraayada muraayada gurigeena jabshay.
Filimkii aa hadda soo fiirsatay aba tahay baadi.
Haa, maxaa i tiri? Oday
Muraayada gurigeena jabshay hadda kahor feer ku dhuftay maxaa aniga balaayo anoo iska dhigaya ma fahan daaqadaha waxaa iga darneed shaleema waxa iga qabsadaa kaaga sheekeynaa doono iyo walaalka.
Ah.
Waxa waaye shaleema hadda kahor soo aadano anoo dugsi usoo gambiyey mid yaroo aniga mid oo adiga oo baadiye laga keenay oo adeerkee dhalaa dugsiga geeli yiri mugta ani xariifa ahaaye oo gooyey ma fahamti? Luuqe intaa u tilmaama beera wax yar intuu iga hormara aan laba luuq dhaska siino shaleemadii aa tegey.
Sax.
Shaleemadii markaa tegey anoo shaleemadii joogo oo shaleemadii joogo maya intaana shaleemada gelin oo albaabka shaleemada markaa taagantaa kaartadaa fiirinaya soo maa?
Haa.
Maardiyaa dhegsanaano maardi ciddii taqaanaa taqaanee.
Maardigee waaye cal dheere miyaa mase?
Kii mutunno maardi maardi.
Ah, mitunaa jiro iyo cal dheere mid ahoo hore aa jiro.
Haa.
Aa kii mutunaan dhegsanaa moogtahay anoo shaleemada taagan ile kii inta baxay uu macalinkii u tagay uu ii soo sheegay ma fahanti? Uu luuqii ii tilmaamay ninkaan meel kale ma aadayo yiri macalinka dugsi waa yaqaanaa shaleemu aadayo yiri ma fahanti?
Sax.
Shaleemadii uu macalinka toosu soo aaday ma fahanti? Anigiioo meesha taagan oo kaartada iska fiirsanayo oo iga qasneen aan waxaan ka war helay macalinkii oo hadda gadaasheedu wuxuu u saanta u fiiriyey gacantiisa ii soo dhow ma fahanti? Saantu ii soo laacaya arkano.
Sax.
Horaan u daayay hore orodkaan fakaday.
Aa, khatar waa wallahi.
Hilib meel lagu galaayo meel hilib lagu galaayo dhab igu sii dhacal orod badan u ahaano ma fahanti?
Wallahi hindiniyo waxaa kusoo marnay, bismillah. Aniga hooyaday aa walaalayaana waxay ii dhiibtay lacagta iskuulka, ma garatay?
Wallaahi.
Ah.
100,000 iskuulku dhiga jiray, iskuul Ibnu Khuzeyma laan dhiga jiray, ma fahantay?
Aad iyo aad.
100,000 aa yaryareysta noo baraa.
Waa la yaqaanaa.
Waa yaryareystay. Bisha soo 30 maalin maaha.
Ah.
Hal bil aan boqolkii micnaha 50na baaskiilaan ku wadaaya, maalinta 2,000 aan kiraysanayay, labadeeda kunna waa tuurinaya, laba filnaa daawanaya. Maalin dambe anoo baaskiil wadaa, macalinka iskuulka maamulihii aa iga soo horbaxano.
Haye.
Waryaa Ayuub, war intee ka baxday? Naga tagaan dhaa hooyada wasi iskuulkiina marraa laga baxshay. Ma garatay?
Khayaano waa khayaano. Waa khayaanaysaa.
Anima hooyada caanay oo dhahaa waa soo fursaday inteegu arkaa iskuulkii uu tegey nin dhakhtar ah ee wiil oo dhalay oo Ibraahim la dhihi jiray iskuulka la dhihi jiray, ma fahantay? Buu yidhi Ayuub hooyadiis intuu tagtay iskuulka ma ka bixiseen mase wuu dhigtaa? Waa loo sheegay, waxaa la yidhi ninka ma Ayuubaan iskuulka imaan? Haa. Baraad waa la itaagay, ma fahantay? Boarding college.
Kaba daran.
2 sanaa college soo laqay, ma fahantay?
Wallahi no kuleejka haddana qamarjiya lagu soo noqdaa ciyaalka markay kuleej ka soo noqdaan bagay naga tumi jireen annaga wallahi.
Aniga college markaan soo laabtay ciddiyaan buwaalo, ma fahantay adi?
Meesha waa la isbaarana.
College markaan tegey wiigi koowaad baraada yar hadda niyo ma aqaan meeluu ku dambeeyey, Luqmaana la dhihi jiray, ma fahantay? Iyo aniga kala reebtadaana la geeyno, ma fahantay? Waa muranay, saaxiibkaa waa ka imaaday, ma garatay? Markaan ka imaaday aniga marka loodkayga kuwaan isla egnahay waxaa waaye anaa atooro u ah, ma fahantay? Mid cusubaa la keenay, Fadaraa la lahaa, Fadaro magaciisa. Inuu nool yahay kala Fadara waa ninka musqul intoo galay oo soo saxarooday oo dugsiga imaada asoo iska soo dhaqan.
Magaciisa fatare. Bismillah. Bismillaahi raxmaan
Fadaro.
Dad caadi ama jirin markaas.
Maya, ma aqli badnayn, laakiin Fadaro geesi ah. Fadara aniga waxaan u malayaa inaan ka imaan karo.
Haye.
Fadaro yani musqulahana la geeyey.
Kala baxa la yidhaha.
Home away, home away waa laga qaatay.
Laa ilaaha.
Laba wiigaa landheere ahaa, wiiga dambe shacab ahaa. Ma garatay?
Haddana ciyaalka haddana ayuu doono haddaa kusoo xasuusiyo, fiiri ciyaalka haddana markii lagu dilo oo cunuga xaafadda ka degan ama midaa isku ah adduunba kaa imaado, waa lagugu camiranaa, waa lagugu sheekeynaa, waa lagugu oo hiidkaa lagu gaarsiinaa, ma fahamta?
Maya, taa waxaaba ka daranba afar aa ka adkeed oo aa hore usoo garaacday oo kuu waabsaneed baa kugu soo furanaysa haddii lagu qabjabiyo, ma fahmi?
Indhaha kuu shidana. Ha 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 ha.
Midaa dili jirtay oo kaa baqi jiray, haddii uu arko adoo lagu handadayo ama lagu garaacayo, inta isqabatiin, kii kaa baqi jiray berigo kugu soo dhiirinaa.
Ha.
Ha.
Ciyaalka haddana ma ogtaa hal qofaa garaacda le, ma ogtaa qaar badan oo kii u waabsanaaya ada xataa kaasii cabsanaya, ma ogtaa?
Bismillaahi.
Kuwa badan oo ah mataqaanaa marka waa kugu soo dhiiranaya, waa run wallah.
Wallahi Fadar imtixaan oo ah, ma fahanti? Fadar mucjiso ah.
Waa Waa xisaabu kaa dhumiyo, xisaab kuu saxneedu kaa kala qalde.
Laakiin banoonigu damiin ku ah asna, ma fahanta? Waa badnaayeen inuu ragga saaxiibu qaara hadda aan TikTok ku arkaa, ma garatay? Oo marmar oo qurbaha kala jooga iyo qaar waa iska dhinteen iyo, ma fahanta saaxiibu?
Dad badanaa dhintaa, dadku wallah, dadku waa kala haray wallah, Ilaahay u naxariisto, dad badanaa tegay asxaabta.
Bismillaahi raxmaan, wallahi waayo waayaan soo xasuusin. Najma nalka soo dhowow quruxleyda. Saaxib yaa live share gareeya. Ciyaal Xamar baa ishelay, rag waaweyn baa sheekaysanaya maanta. Yaraanteennii baan ka sheekaysanaynaa, adinku nasiibaan leedihiin. Waxaa arkaysaa 12 jir caana, 15 jir caana. Tiknolojiyaddii baa kusoo gaarteen, adduunkii horumaraa imaateen, ma fahanti? Annaga xilligeenna qofka taleefanka wato hero ahaa, Maradona camal ahaa, ma fahanti? Toosla niica qof wato waaweyn ka waaye taleefanoo wata ali jiro.
Ha ha, waa wey kawa doono. Waxaa ku xasuusinaa haddana ciyaalka hadda jiro, Ciyaalka hadda jiro, fiiri fursadaha hadda carruurta hadda jirtay, dhalinyarada xataa hadda kuwii hadda naga dambeeyo oo kale fiirday.
Three three ten 3-3-10.
Annaga markaan yareen waa ciyaari jirnay, waa laisku soo bixi jiray. Hadda xataa xamartiya gaartay, ma ogta? Hadda dadka badanaa dadka layskuma sidii layskuma dhex galo. Annaga waa og tahay banooniyaan dheeli jirnay, waxaa dheeli jirnay abite iyo waxbaa samaysan jirnay, baaruudaa samaysan jirnay, ciyaaro oo annaga noo qaasaan dheeli jirnay haddaa xasuusatid. Waxa waaye Kabaa la ciyaari jiray.
Kabaa la ciyaari jiray. Bateriga Ciyaari jiray.
Haa.
Xataa waxaa la sameyn jiray qoriga maaragtay oo inta la geliyo bahasha isheeg laga maqan tahay musbaarka inta la geliyo maaragtay saa inta loo rakibo.
Haa.
Si maaragtay ma arki jirtay alwaaxa laga sameeyo?
Waa arki jira, haa.
Magacooda.
Alwaaxa, alwaaxa.
Samaysan jirnay xataa annaga xataa
Qoriga alwaaxa laga sameeyo.
Ha ha ha. Hadda marka
Ani waxaan balaayo ku ah oday, waxaan balaayo ku ah aniga oo aan samey jiray xaafadda liiga dambeeya kushineetada anaa samey jiray.
Wallahi wallahi cabsi.
Kushineetada anaa caadi u kala kicin jiray, ma fahanta adi? Midda kale fiiri, ma soo gaarta biraha iyadoo la gadanayo biraha, walaalayaal?
Biraha.
Biraha lagu miisaamayo adi.
Baabsiiba. Ha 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 ha, waa soo gaaray, waa soo gaaray, waa soo gaaray, aad iyo aad.
Biree waa biraas.
Aniga doono haddaan runta kuu sheego, aniga waraf ma taqaanaa warafka? Warafka majabaha ah.
Biree waay marka.
Ha.
Warafka majabaha aniga Laaci baan ku ah wallah, shan qaad, afar qaad, wax aanan samayn jirin malaha ma.
Dhamay oday bahal. Waxaa jiray walaalayaana biraha, waxaan ka wadaa warshadihii dalka maaragtay dowladihii ay ka tageen oo kale iyo biraha scripta baabuurta halaa birta lagu miisaamayo ma arki jirtay?
Oo lasoo jajabsanayo.
Biraha soo habaysanaya waa geysanaya Ha, waa lagu habeynaa adin.
Iyo maarta iyo moo. Maarta. Maarta.
Ha.
Maarta anoo waxaan arkay intaa aan soo gubay oo ma aragtay soo gatay bakaare inta geeyey shaleemo leh hel intaas iyo bajiyaha yar oo qandaca eh iyo isku aadisa jira.
Haa, maalintii igu yaabka badneed laakiin nolosheeda waxay ahayd biyo ilaa kasoo dega nooyaana waa yarahay dareemo iyo waxbaan soo aaday, cidda waa kasoo dhuuntay. Nin odaya baa lacag ka dhacday.
Yaanis waayba.
Lacagta markay ka dhacday mid kale oo marka meesha wax blka kasoo degay wuu hor socdaa, lacagtaa ka dhacday. Lacagta markay ka dhacday ninkii lacagtiiyaan qaatay.
Haye.
Caadi ah, nin caadi ah baa wuxuu lacagtana iskale.
Asalaamu calaykum.
Lagu dhici rabaaye, waraa kuu soo socdee.
Habartaa ha iska lahaa, anaa iskala lacagtaa. Okay, lacagtaa ma diidda inaa isiisa? Haa, ma aqaan an ninkaas wuxuu ugu dhuftay. Waxaan soo kacay isbitaal Shif anoo jifo.
Macsalaamaaba aadbo toosuu kuu boobsiino.
Waxaa
Feer
8, 10, 11 sano maa jiraa, 12 sano macnaha ninka markaas yaana adoo kula ekahay da'daada.
Lacagtiina waa kaa qaatay.
Aniga waxaanba soo kacay anoo isbitaal jiifo.
Ninkan wax ka weynaa lagu dhuftay, waa la tahay xisaabta ku jira ninkan.
Halkaas buu iga dhuftay feer, ma intuu iga dhuftay ma aqaan.
Iyo boola.
Coca-Cola horteeda ahayd. Marka waa dhacay, maamooyinka dhac, waalidkayga loo wac, dhac waa leegeeyey. Markaasaanba soo naaxaba.
Ah, lagaa qaado, soo dhaweynaade.
Soo dhow abaayo Najma Nalka, intee joogtaa abaayo? Soo dhow, barasho wanaagsan.